Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda qaaliga ah sharafta leh, kusoo dhawaada channelkayga Amira's Cuisine. Asxaabay, maanta waxaan ii wadaa alaab qurux badan, maasha Allah, alaab ku caawin doonto biidnillaah. Waa alaab, maasha Allah, haaraha madmadowga finanka ay kugu reebeen kaa baabi'inayso iyo madmadowga qoraxda kugu reebtay. Sidoo kale wejiga qalalan aada iyo aad ay u caawineysaa. Wejiga qalalan oo mugdiga ku jiro qurux ayay ka dhigtaa, whitening fiican ayay ku siinaysaa, way ku cadeyneysaa. Waa alaab, maasha Allah, dabiici ah, 100% ah. Insha Allah laga faa'iideysto. Soo dhadhawaada idin leeyahay meel kasta adduunka dacalada iska joogtaan. Insha Allah laga faa'iideysto. Waa alaabtana ujeedaan, walaalahayga sharafta leh, alaab whitening ku siineysa oo dabiici ah waa. Insha Allah soo dhawaada. Inta waxaa ii yaalo misir. Misir waa taqaaniin, maasha Allah, misirta gaduudan waaye. Magac kale, magac Ingiriiska waxaa lagu dhahaa red lentil, red lentil ha. Marka digir waaye misirta, misir waaye, sorry, digir ma ahan. Maasha Allah, ha laga faa'iideysto. Saanay u guduudan tahay, meel kastaa lagu gadaa insha Allah. Supermarketyada waa ka heleysaan red lentil, red lentil. Hoos hoosa kugu soo qorayaa sa aa magacaas u raadisid. Faa'iidadeeda waxaa waaye whitening ay ku siineysaa, maasha Allah. Asxaabteyda, inta waxaa yaalo ayadoo soo shiida waaye, intaasoo kale aan soo shiiday, mashiinta heelka lagu shiidaan kusoo shiiday, maasha Allah, nadiifeyna ahayd, asxaabey, waana qalajiyey, maasha Allah. Tana isticmaaleynaa maanta, tan mirmiraha ma isticmaaleyno, example ahaan ayaa idin tusayay, maasha Allah. Saa iisoo weydiinin noocee waaye, see waaye, qaabkee waaye, see u eg tahay, maasha Allah, su-aalahaas waa i weydiisiin, asxaabteyda qaaliga ah. Alaabtaas ayaan maanta sameyneynaa insha Allah. Waxyaabahan ku darneen waxaa kamid ah aloe vera gel, aloe vera 99%, maasha Allah. Keligiisaa marsada, asxaabteyda, aada u fiican yahay, wejiga qalalan wuu caawinayaa. Inta waxaa yaala 99% vitamin C oil waaye, waa serum. Serumka aaday u wanaagsan tahay, wejiga qurux ayay ka dhigtaa. Habeenka markaan seexanaya marsada, maasha Allah, wejigana way ku qurxinaysaa, aada iyo aad ay u fiican tahay. Ha laga faa'iidaysta idin oran lahaa insha Allah. Intana waxaa ii yaalo, maxaa aheede, maasha Allah, maasha Allah, caadi ma ah. Inta waxaa ii yaalo caano caadi ah, caanaha lo'da waaye. Caanaha bacda waa isticmaali kartaa, caanaha lo'da oo maxay aheede saafiga waa isticmaali kartaa, caano booro waa isticmaali kartaa, maasha Allah, kulli waa wada isticmaal. Caano caano waaye, laakiin caano geel ha ku qasin insha Allah. Marka asxaabteyda qaaliga ah, caanaha wejiga qurux ayay u yeelaan, whitening ayay siiyaan, maasha Allah. Waa wax natural eh, skinka qurux ka dhigayo. Haddaad cabtid iyo haddaad marsatidba waa isku mid. Marka kama isticmaalayna maanta insha Allah, gees ayaan iska dhigaynaa. Budadii ayaanu isticmaalaynaa insha Allah. Marka halayla socdo qaabkaan u sameeyey, maasha Allah. Anigu kulli waan qasanayaa, kulli waan qasanayaa, maasha Allah. Wejiga markuu wejiga waa marsanaya, jirka kalena waa ku dhaqanayaa. Asxaabteyda qaaliga ah, jirka dhan waa ku dhaqan kartaaya. Scrub aada u wanaagsan waaye oo dabiici ah oo naturally whitening ku siinayo, maasha Allah. Khatar waaye, hala soo tijaabiya idin dhihi lahaa. Meesha laga helaa waa supermarketyada. Haddaad dibadaha joogtaan, supermarketyada waa ka heleysaan. Magac waa idiin soo qoray, waa red lentil. Marka saliida ayaan ku dareynaa. Magacaas ujeediin waa digirta magaceeda. Saliida serumka aada u wanaagsan tahay, wejiga qalalan especially aada iyo aada u anfacaysaa, maasha Allah. Asxaabteyda, ani wejigeyga waa dry, marka waa marsadaa markasto si uu u ifo oo maasha Allah nuur u yeesho. Asxaabteyda, wejiga hadduu zaa-id kaaga qalalan yahay, soo tijaabiyaan ku oran lahaa, maasha Allah. Sidoo kale kan dryness uu kaa baabi'inayaa. Alaabtan, maasha Allah, waa alaab wejiga qalalan oo mugdi ku jiro caawineyso, whitening siineyso, quruxna ka dhigayso, maasha Allah. Weji kubcan oo qurux badan ay ku siineysaa. Waa alaab natural ah, waa kugu celceliyey, maasha Allah. Hala soo tijaabiyaa insha Allah. Waa ujeedaan, walaalahayga qaaliga ah, wax chemical kuma darin, cream kuma darin, cream ayadaan ka dhigoonaa. Ha maanta topic wuxuu ku saabsan yahay red lentil cream for face, insha Allah. Marka hala soo tijaabiyo. Creamka oo digirtan ama misirtan ayaan sameyneynaa. Waa misirya, Soomaali misir aa lahaa. Marka maasha Allah, aad iyo aad u fiican tahay, asxaabteyda qaaliga ah. Waa wax cusub, Channelka kuma soo gelinin, maalinkii ugu horreysan soo gelinayo waaye. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Hala soo tijaabiya idin dhihi lahaa insha Allah. Waa sida shumburada camal, wax way cadeysaa, naturally quruxay kaa dhigaysaa. Haddaa tahay gabdhaha aan chemicalka marsanin, wejigaada qurux intuu kuu noqdo, maasha Allah, kaaliska arag iska noqonaya. Asxaabteyda qaaliga, abaayooyinka oo chemicalka ama creamyada marsado, chemical wejiga ma la marsado, creama wejiga la marsadaa. Creamyada marsado oo whitening ah waa marsan kartiin, wax dhibaato idinma keenayso, ha ka baqina. Wejiga inay qurux ka dhigto ma ogi, wax dhibaato uma keenayso, maxaa yeelay 100% natural waaye ama dabiici. Waa ujeedaan walaalahayga qaaliga ah, maasha Allah. Saas ayaa u marsanaysaa. An cilaankiga gacmaha iga madoobeeyey, cilaan baa ii marsana maalmahan, marka waa iga dhamaanayaa. Madoobeyso qofkii marsada saan le waaye. Marka asxaabteyda qaaliga ah, waa ku rugeysaa, aan ku dhahay waa ku rugee iya khatar ayaa kusoo baxaysaa. Marka aa jirka dhaqin rabtid ama qabaysanaysid, waa qaadan kartaa, jirka ayaa ku rugeysaa insha Allah. Jirkaaga smooth ayuu kuu noqonayaa. Wejiga keligiisana intaa marsatid ayaa face pack camal ugu joogi kartaa 40 daqiiqo, 30 daqiiqo waa ku joogi kartaa, way kugu qalaleysaa. Waa sidii shumburada camal saa in kugu sheegayba, maasha Allah. Maalin kasta marso, wejigaada madmadowga badan oo filanka kugu reebeen wuu kaa baabi'inayaa. Sidoo kale madmadowga oo qoraxda kugu reebtay, markaa banaanka aadi, dabeel hadday jirto, madowga wejigaada labeen camal ah wejigaada soo fuuleysma oo way ku caawineysaa, labeenta way kaa qaadeysaa. Sidoo kale haaraha daawo ayay u tahay alaabtan. Haddaa haara wejiga ka leedahay marso, haddaa jeexjeex oo madmadow ee wejiga ka leedahay waa marsan kartaa. Wax madow dhan waa loogu talagalay, dark spot, hyperpigmentation la dhahaa haaraha, way kaa caawineysaa insha Allah. Hala soo tijaabiyo insha Allah. Waxaan rajeynaya inaad ku guuleysan doontaan asxaabteyda sharafta leh, qiimaha leh. Channelka wax cusub aan kusoo maxaa la sheegareynayaa maalmahan, ideas cusub, wax cusub. Waxaan rabaa inaad ka faa'iidaan wixii hore haddaan kusoo celino, wax laga faa'iidayo ma lahan. Marka insha Allah wax cusub waa idiin soo wadaa, cuntooyin kala duwan oo maasha Allah lagu cayilayana galabta ayaan idiin soo gelinayaa. Isdiyaariya insha Allah, cunto khatar oo maasha Allah healthy ah oo lagu cayilayo, naftaada, caruurtaada ay ku cayilayaan waa idiin. Marka ha ismartiyeen inaan ku dhihi lahaa insha Allah. Walaalahayga, soo dhawaada, gacmo furan, qalbi furan, niyad saafi ah. Subscribe-ka noo saara, kambaleelka taabta, saa daawadaha ugu horeeya aada u noqotid. Haddaa horey noola joogtayna, like tale wab nagu sii insha Allah. Dhiirigelin weyn ayay ii tahay asxaabtayda qaaliga aan jeclahay. Maasha Allah, yaa lismartiyeynin, cuntooyin qurux badan way ku jiraan, cuntooyin kala duwanna waan soo wadaa insha Allah, saa uga faa-iidaan biidnillah. Waxaan rajeynaya waxaan soo galay inaad ka heli doontaan. Haddaad ka helinna, insha Allah next time waa ka heli doontaan asxaabteyda qaaliga ah, dhibaato maleh. Adinkaas martiyeynina, channelka gudaha usoo gala, waxyaabo badana ka heleysaan oo cusub. Subscribe-ka saara, kambaleelkana taabta. Waqti kasto waxaan soo dhigo number one ayaa noqonaysaa, way kusoo dhacayaan insha Allah. Asxaabteyda qaaliga, alaabtan hortiina taalanayaa laga maarmin yaahee lama ogaanan ka wadaa. Soo marsada, soo tijaabiya. Misirtan waxaa ka heleysaan supermarketyada idiin dhadhow ama dukaamada oo cuntada lagu gado, bariiska, baastada, sokorta, waxyaalahaas waad ka heleysaan. Alaabahan kalena maasha Allah waaba in yaalaan, mar badan ayaan soo geliyey. Caanaha way yaalaan guriga maasha Allah. Alaabtan kale aloe vera mar badanaa soo geliyey. Waxaan rajeynaya inay miisaska inkugu dharooban yihiin, maa la dhahaa, miisaska inkugu safan yihiin. Marka maasha Allah, asxaabteyda qaaliga ah, alaabtan soo tijaabiya insha Allah biidnillah. Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidi doontaan waxaan soo gelino. Ilaahay hajira xasanaad idinka sii sida wanaagsan ay la socotaan waqti kasta, commentiyaal qurux badan ay soo qortaan. Waad ku mahadsantihiin asxaabteyda sharafta leh, qaaliga ah, quruxda badan. Aada iyo aada u mahadsantihiin sida wanaagsan ay la socoteen. Intaan video kale ku kulmayno insha Allah, sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.